La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dacwad ka dhana guddiga doorashada ee heer federaal waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taasoo salka ku haysa go'aanka ay guddiga ka gaareen kursiga oo ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qareenka Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Zakariye Ismaaciil Nuur ayaa dacwaddan oo ah mid maamul waxa u gudbiyey maxkamadda sare, waxayna kaga codsadeen inay baabi'iso go'aanka guddiga oo tilmaamayay in lagu laabto doorashada kursiga Hob 86 oo uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ayaa fariin ogeysiisa u soo dirtay gariiqaanka guud ee dowladda, iyadoo sheegtay in xafiiska maxkamadda uu yaallo dacwad maamul oo ka dhana guddiga doorashada ee FID. Dacwadda Fahad Yaasiin waxaa maxkamadda sare la gaarsiiyey 7dii bishan, waxaana magaca dacwoodaha laga dhigay Fahad Daahir Axmed oo ah magacii loo diiwaan geliyey markii uu isu soo taagay kursiga muranka u hareeyey ee Hob 86. In Fahad Yaasiin u dacwoodo maxkamadda sare ee dalka ama uu kiiska u wareejiyo dhinaca garsoorka ayaa loo arkaa in la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo uu wajahayo culeys adag iyo xaalad jahwareer ah oo ka kaban la'yahay. 5 sano oo meel layska dhigay qaanuunka iyo dastuurka dalka, waxaa maanta Fahad Yaasiin dantu baday inuu dacwoodo hay'adaha garsoorka, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muuqata in Villa Soomaaliya dadaal kasta oo ay samaysay inay weysan tahay meel ay uga dhaqaaqdo go'aanka guddiga doorashada ee lagu joojiyey natiijadii kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin. Garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah ku-xigeenkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaan weydiiyey waxa uu qaanuunka ka qabo dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin iyo natiijada laga filan karo.
Kolley waxaan filayaa dacwada hadday dacwo noqonayso dacwo maamul waaye. Maamul waxay leedahay habraac loo maro in loo gudbiyo dacwada maxkamadda sare. Dacwadana waxa weeyaan tahay waa inuu marka hore go'aan uu soo baxaa oo ka qaadan karo administrativo. Weli dacwadii waxay socotaa natiijadii oo sixitaankii, waayo habraacii hore oo kursiga ninkii iska lahaa iyo dadka ergada iska lahaa ayaa la qalday. Sifo sharci maysan ku fadhinin. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa aas-aaska inuu sifo sharci uu ku fadhiyo, kadib uu ka qaadan karaa dacwo maamul. Laakiin kursi asaga markii horeba asal ahaanba uusan ku fadhin sharci oo lasoo boobay oo dadka ergada iyo dadka ka wada dhexaysan weli cabanayo, inuu haddana dacwo maamul usii qaato, waxaan filayaa waxbuu meel ku ogyahay, minis guddoomiye maxkamadda sare oo meel ku ogyahay oo isleeyahay adigu favor ku siinaya, ku xukminaya, laakiin maaha sifo sharci.
Marka goorma ayay ahayd inuu qaato? Ma waxay ahayd markii dib loogu laabto doorashada oo go'aan soo baxo oo qof kale ku guuleysto amaba si uusan ku qanacsaneen go'aan u soo baxo, markaas kadib miyay ahayd dacwadda mise mar kale? Goorma wey?
Sharcigu wuxuu qabaa horta waxa laga hadlaya sixitaan wey. Waxa laga hadlaya waxa weye correction of administrative wey, means sixitaan doorashada hab doorashadii dadbaneed. Waayo marka horeysan fadhi aysan ku fadhin oo si daah furan looma gelin dacwada, dadki iska lahaa ayaa ka maqnaay, dadkii oo laga boobay, asaga keliya soo qaatay, haddana asaga keliya raba inuu xalaalaysto. Guddiga federaalkana waxay leeyihiin dacwada hala fura, ha lagu noqdo, dadka iska lahay dhammaan ha ka soo qayb galaan, doorasho furan hala galo, kursiga cidda kusoo baxda ha loo qaato. Iyo maya, anigaa soo xaday, anaana xalaalaysanayo, maxkamadda sare aaday haddaa idinkii diideen. Waa ujeedada, waa intaas wey.
Marka maxkamadda sare maxay qaadan kartaa? Go'aan noocee baa laga filan karaa?
Meesha maxkamadda sare waxay qaadanaysa waa la wada ogyahay go'aanka maxkamadda sare. Asaa meesha geystay, guddoomiyaha maxkamadda sare asaa meesha u magacaawday, xeraalihii guud asaa geeyey. Dee waa tiimkiisa weeye. Haddii loo geeyo waa la garanaya, waaba la wada ogyahaybo. Asaga favorkiisa la siinaa, asaa loo leeyahay adigaa iskale. Taas wey waxa isaga isku haleynayo. Laakiin taa waa qaladbo, waa totally qalad. Dacwada waxaa la rabaa maxkamadda inay furan tahay, inay daa furan tahay, inay cadaalad ay ka soo baxayso. Laakiin maxkamadda ad og tahay inaad adiga lagu siinayo favorkaada, may qaataan dhinacii kale asaga oo kuraas uu ka soo qaatay, may aadaan ayagana maamulka.
Waay, marka ma jiraa, waaya, marka ma jiraa daraf kale oo dacwoon kara, maadaama hadda waxaa dacwad laga gudbay yihiin guddigii doorashada? Ma ayaga ayay tahay inay dacwoodaan? Ma qarankii dowladda laga rabaa inuu difaaco, mise daraf kale ayaa jiro oo aad aaminsan tahay inay ayagana gartaan wax ka geli karaan iyo dacwadda?
Dacwo maamul markay dhacaysa sideeda waxaa la rabaa gariiqaanka guud oo dowladda inuu kasoo qayb galo oo uu la dacweeyo guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka oo uu matalayo wakiil ka yahay gariiqaanka guud. Gariiqaanka guud ayaa fiirinaya dacwadan xaq ma u leedahay in maamul ahaan loo qaado, ma difaaci karaa, ma dacwadan maxaa qalday, maxay marka hore ahayd. Qareenka dowladdaa jooga oo gariiqaanka guud ah, habraacaas in la maro, habraacaas kadib gariiqaanka guud iyo waxaa isdacweynayo iyo nimanka uu dacwada qabsaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.